Maanta chance fiican baa horta isku helnay. Waxaase ka sii fiican inaan isku helnay maqaayadii Oasis Mediterranean inaan isku helnay. Anigoo wax dalbanaya iyo anigoo soo celinaya boorsadii shalay weyneed ee cuntada laygu siiyey, anaa isku inaan isla kulanno halkan. Waxaan dadka ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa laba wax. Midda koowaad waxaa weeye, Mediterranean marka la dhaho, qofkii diet ku jira oo rabo inuu maaragtay jirkiisa iyo caafimaadkiisa uu ka shaqeeyo doonahaya, waxaad u baahan tahay brotiin baad u baahan tahay. Brotiinku wuxuu noqon karaa meeqa nooc? Maxaase ka helaysaa brotiinku? Waxaa waaye waad nafaqadaadan waa helaysaa, jirkaaga kuna cayili maysid. Bal hadda eeg intaas oo hilib oo kala duwan, oo chickenkii leh, oo fishkii leh, yaa oo kabaabkii leh, oo hilibkii ariga leh, oo hilibkii idaha leh, oo fishkii leh. Cajaa'ib soo maahan? Haddaa intaas oo qudrad yar intii lagugu yacyacoodiyey ama lagugu maaragtay saas lagugu soo tee lagugu sameeyey aad jab siisato, calooshana ku fuurin kuna cayilin. Meeshan haddaad timaado, waxaa chance aad ku helaysaa cunto laba qof ah haddaad u baahan tahay, cunto afar qof haddaa u baahan tahay, cunto shan qof haddaa u baahan tahay, cunto 10 qof haddaa u baahan tahay. Ayo nooc adiga dalabka adiga kugu xiran tahay. Aniga marka waxaan idin dhihi lahaa, haddaad u baahan tahay xamus, haddaad u baahan tahay xamuska, for example, waa kaasaa. Bariiska waa kaasaa. Mediterranean saladkii asagana waa kaasaa, maasha Allah. Baklaawo haddaa u baahan tahay, basbaasadii iyo soosidii kala duwan haddaad u baahan tahay, sambuuskii waa usii dheer yahay, ay nooc oo sambuus ah haddaa u baahan tahay, mid qudrad ah iyo mid hilib haddaad u baahan tahay. Ani waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliya kusoo yaaca. Waxay ku taallaa 20thka iyo Riverside-ka ayay ku taallaa makhaayadani. Haddii summerka la gaarana, barxaddaas weyn bay leedahay oo galabtii lagu casriyeyn karaa. Haddii aad u baahan tahay inaad gudaha haddaa u baahan tahay, room weyn, qol weyn bay leeyihiin. Haddaa 40 qof, 50 qof, 60 qof haddaad casumaad aad rabto, meeting haddaad u baahan tahay, halkaasaad ka helaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa makhaayaddan Oasis ama Aamina Deeble, Aamina Deeble, waxaan idin leeyahay makhaayaddeeda ha moogaanina. Customer si fiican waad ogtihiin, bariiskeeda aroosadii ayaa laga dalbadaa, bariis timirle oo carafoon oo hadda saa kuu gelahaya. Cunto aanan go'aynin, cuntadeedana ma go'do. Meesha alla meeshay serve garayso ma go'do, waa wax la wada ogyahay. Macmacaan haddaa u baahan tahay, cake haddaa u baahan tahay, sandwich ready to go haddaa u baahan tahay, bariisidii oo kala duwan haddaa u baahan tahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa asxaabta ama community, Somali community oo inta joogta Minnesota, waxaan idin leeyahay makhaayadani iyaysan idin dhaafin. Waa Riverside-ka iyo 20thka, Riverside-ka iyo 20thka. Very easy, good customer service, cunto ayo noocaad helaysaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waana mahadsantihiina supportigiina hore ood support garayseen Aamina Oasis Mediterranean Restaurant. Waxaan idin leeyahay welcome, thank you.
Waxaa meeshaan taagan Shaafi. Soomaalinimo meeshay ka soo bilaabato, meeshay ku dhamaatana waay Shaafi.
Walaalkii Xasan Top, caawa sharaf iyo ciza ii tahay makhaayadda walaasheen maanta oo aan rabay inaan sandwich kasoo doonto, inaan u imi sandwich inaan ka cuno, inaan maanta ku kulano sharaf ay ii tahay. Makhaayaddan waa makhaayad Oasis, one of the top way. Marka sharafan ku hayaa Xasan, soo dhawow. Bulshadan Minnesota degan, bulshada ugu qiimaha badan Soomaalida caalamka degan waay. Marka hadalkaas meel ku qoraya, bulshada caalamka Soomaalida joogto bulshada ugu qiimo badan waay. Qaar badan baa laga yaabaa inay idaacadaha iyo social mediaha dad ku kacsanaya inay u arkaan dad kala duwan inay yihiin. Ma kala duwana, firi, ma kala duwana, ismana qabsan, ismana haystaan. Waxay ka mid tahay civilizationka iyo horumarka ay gaareen baa ka mid ah inay different opinion ahaan karaan, laakiin aan laga dhigin dad qabyaaladeed ma aha, waana ka fog yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow. Makhaayaddanna waa makhaayadaha aan ku dhaarana magaalada Oasis, walaashay Aamina Deble ay inoo leedahay. Waa makhaayad multicultural ah, Soomaali keliya aan ahayn, cuntooyinka ay samaysay kala duwan. Marka waxaan leeyahay Xasan, soo dhawow walaalkay macaan. Anigana maanta ku kulana meeshaana sharaf ay tahay. Meesha makhaayad kala duwan waaye, ajnabi, Soomaali, cid kasta waaye, kuma xirna Soomaali keliya. Majority-ga dadka imaado dadooda ajnabi ay u badan yihiin, Soomaalida ku yar yihiin.